Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo agaasimaha Macadka Tababarada iyo Diblomaasiyadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Calasow Maxamuud, oo aan kula kulmay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Mudane, marka ugu horeysa waxaan kuusoo dhaweynayaa telefishinka Universal. Su-aasha ugu horeysa oo aan jeclaa inaan ku weydiiye waxay tahay, maxay tahay hawsha uu qabanayo macadkan maanta dib loo furay burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macadka diblomaasiyadda iyo tababarada howsha qabanaya waxaa weeyaan, wuxuu la mid yahay hay-adaha tacliinta ee dalka ka jira ama dal walba ka jira, aqoonta la rabo loogu gudbiyo dadka markaas la danaynayo. Marka wuxuu dhisayaa howlwadeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna ka dhigayaa kaadir aqoon leh oo wax u tari kara dalkiisa iyo dadkiisa.
Su-aasha xigta oo aan jeclahay inaan ku weydiiye waxay tahay, goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay macadkan?
Macadka waxaa la aasaasay iyadoo laga duulayo oraha uu dhihi jiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre, "Biyo sacbadaada looga dhergaa", 3dii Disembar 1986, taasoo loogula jeeday in dadka kaadiriinta wasaaradda arrimaha dibadda jooga markii dibadda loo qaadi lahay aqoon xagga lagu soo bari lahay dalka gudihiisa lagu baro.
Aad baad umahadsan tahay. Heerka aqoonta ee diblomaasiyadeed ee dalka waxay la burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dalka muxuu macadkan ka bedeli karaa aqoonta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya?
Runtii in la furo baahida keentay ee ka timidba waxay ahayd dalkii burburay, kaadirka aqoonta lahaayee ee dalka ka baaba'ay, haddana la hiigsanayo in dowlad Soomaaliyeed ay hana qaado. Waxaa loo baahday kaadir gara kara, xoojin kara xiriirka aan la neen lahayn caalamka. Taas marka waxay keentay in dhallinyarada joogta ee mutacalimiinta lagu training gareeyo laguna carbiyo aqoonta ee maaragtay saldhigeera uu yahay diblomaasiyadda.
Maxaad is leedahay wuu ka bedeli karaa heerka aqoonta shaqalaha ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee la doonayo in lagu bedelo heerarka aqoonta arrimaha diblomaasiyadda?
Wax badan uu ka bedeli karaa, laakiin haddaan to si kale u dhigno, waxaa jira wasaaradaha shaqooyinka qaarkood way isu dhadhow yihiin. Askariga diblaha markii wasaaradda gaashaandhigu qoranayso ama taliska ciidanku qoranayo, isagoo geel ilaalinaya ama duurka jooga u qorto, waa la karuud bixiyaa. Karuud bixintaas waxaa isugu jira dharkiisa uu qaado lahay, qoragiisa uu ridi lahay, sow amarka maaragtay u libisa lahay, waxyaalo badanoo dhaqamaadkiisa caadiga aan ku jirin. Wasaaradda arrimaha dibaddu iyo wasaaradaha kaloo lamid ah way karuud bixiyaan qofka diblomaasiga. Waxaa la baraa sida uu xiriirka dalka u xooji lahay, soo wada hadal u geli lahay, soo dadka ula dhaqmi lahay, sida uu maaragtay u yeelo lahay aragtiyo fog oo ka turjumaysa dalkiisa, ana u mateli lahay ummadiisa iyo shacabkiisa, dowladdiisa.
Haddii aan taariikh ahaan dib ugu laabanno xilligii uu shaqaynayey macadkan, sawir guud naga sii siduu ahaa iyo wax soo saarkiisa intaba.
Macadka diblomaasiyadda tababarada waan kuu sheega, waxaa la abuuray ama la aasaasay 3dii Disembar 1986dii. Xaruntiisu hadda halkaan aan joogno ma ahayna, waxay ahayd dhul hadda naga dambeeyo, gurigan gadaashiisa ku yaal. Wuxuu lahay galaasyo, wuxuu lahay xafiisyo, wuxuu lahay hoolal shir, wuxuu lahay library weyn, wuxuu lahay guryo loogu talagalay in macalimiinta haddii ajnabi yihiin maaragtay la dejiyo. Wuxuu lahay dhul weyn oo dhulka wasaaraddu ku fadhido kale ah. Marka waagaas dowladaa jirtay han weyn leh, cimilada dalka na way saacidayso. Wax hadda maaragtay problem oo ayaga ku wajahan ama dowladda maaragtay hor istaagaya ma jirin. Marka runtii kaadir dalka wax u taray, aqoon leh, muujiyana waqtigoodii, inkastoo xilli gaaban ahay, 4 sano, 2 sano camal, 86dii ilaa 90kii ayuu soo saaray macadku. Marka runtii waxa waaye wuxuu ahay wax haddii taasoo kale beriga lasoo celsho, wayna jiraan dadkii markaas ka qalin jabiya qaarkood dalka way joogaan, weliba ku ah maarata haddii Alle ku run yahay dad xurmad ku leh.
Habka casriga ah ee dunida ay gaartay, maxaa laga filan karaa marka horumarka wax soo saarka dadka Soomaaliyeed ay ka filanayaan in macadkan laga dhaxli karo?
Waxaa laga dhaxal meeshaan meel aqooneed waaye. Waxaa lagu baran karaa wax badan. Wuxuu lamid noqon karaa lana la wadaagi karaa hay-adaha dowladda ama jaamacadaha ah ama iskuullada ah ee ku howlan waxbaridda dadka iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Ujeedka loo dan leeyahna waxa waaye In ummad las abuuro la jaan qaadi karta ummadaha kale caalamka horumaray. Marka macadku waajibaadka uu gudanayo waa inuu soo saaro kaadir aqoon u leh diblomaasiyadda cilmi ahaan iyo xirfad ahaanba. Marka runtii waa yacni wax weyn oo wasaaradda iyo ummadda u tari karaa.
Shaksi ahaan, Yuusuf Calasow, dowladdii dhexe kadib in la hela macadkan, ma aaminsan tahay inuu wax ka bedeli karo arrimaha diblomaasiyadda caalamka?
Dabcan waxuu ka bedeli karaa. Maxaa waxaa la baranaa waa cilmi, waxaa la baraa waa diblomaasiyad. Waxaan maaragtay la kaashanayno oon maaragtay garabka helayno waa wadamadeena saaxiibada iyo caalamka. Aqoontana sideeda waxyaalaha shirkadda lagu yahay waa maaha waxyaalaha corruptionka iyo magacyadii la geliyo. Aqoonta shirkadda lagu yahay ayaa waxa looga dhigay weel lagu soo aruuriyo, adduunkana looga soo aruuriyo si loogu gudbiyo ummadeyna. Marka waxbuu ka bedeli karaa. Wiilka dhalinyaraha macadka ka soo baxana waxaan loo leylinayaa berito inuu la jaan qaadi karo midka isaga la da'aha, la aqoonta ah ee ama Maraykan ka yimid, wadamada horumar ka yimid, yani dowlad gooni aanu sheegin, wadamada horumar ka yimid. Marka runtii wax badan uu bedeli karaa, waana la xaqiiji doonaa Ilahay idankiisa arrintaas.
Dadka raba inay fursado helaan, sideed ugu fududaynaysaa?
Macadka diblomaasiyadda asal aan haddaankaasi wuxuu u dhisan yahay wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa yeelay kaadirka la barayo aqoonta diblomaasiyadda iyo brotocoolka iyo xiriirka dowliga iyo wadahadalada iyo dhaqaalaha dowliga iyo siyaasadda dowliga waa qofka la rabo inuu berito aqoontaas ku dagaal galo. Diblomaasiyadduna waa hub lagu dagaal galo. Marka dadka dagaal u darsanayso haddaysan haysan hubkay ku dagaalgeli lahayn, automatic waxaad fahmi kartaa in laga guuleysan karayo. Marka waa inaad u layliso dadkaaga sidii qof, laakiin ma aha dagaalkaasu dagaalkii qoraga ahay iyo magaceediga ma aha, waa mid kale. Waa yani ninka inuu leeyahay talent leeyahay, inuu aragtiya fog yahay, inuu dare fog yahay, inuu dalkiisa difaaci karo, inuu maslaxadda ummadiisa uu maaragtay gelisiin karo wadamadu markaas asagu maaragtay wakiilka uga yahay. Marka runtii diblomaasiyaddu arrin oo fudud ma aha. Sida loo arkayo way ka baaxad weynta. Dalkan magac hadduu yeeshay 99% waxaa magacaas wax ka abuuray waa diblomaasiyiin u heelanay horumarinta dalkooda. Marka runtii waa yani aqoontaas hadday dhalinyaradayna gaarto wasaaradda joogta, waa maaragtay haddii Alla ku run yahay horumara laga gaaray. Madda aad leedahay ma u furan yahay dadka? Asal looguma talagelin 90% dadka banaanka jooga sida iskuullada caadiga, leanno meeshan waxaa la baranayaa protocol, waxaa la baranayaa diblomaasiyad, waxaa la baranayaa maadooyin aad u muddo inay gaar u yihiin. Sida iskuulka caafimaadka haddaad tagtoba, maadooyinka lagu baranaa 90% ay takhasus u yihiin dad gaara, dad gaari caafimaadka. Marka runtii waxaa la wadaagi karaa haddii fursad loo helo hay'adaha siyaasadda ku lugta leh, waxaa la wadaagi karaa cid alle ciddii ay suurtagal tahay inuu danaynayo inuu fieldigaas wax ka barto. Laakiin tiradaas way yaraaneen. Laakiin asal waxaa loo sameeya macadka diblomaasiyadda loo abuuray shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda.